Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo iyo madaafiic culus oo ciidamada Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay ku garaaceen deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo, halkaas oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab goobo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa guula ka sheegtay duqeymo iyo howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi Baydhabo deegaano duleedka ka ah. Ciidanka Itoobiya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay madaafiic culus ku garaaceen deegaano ka baxsan magaalada Baydhabo, islamarkaana ku yaala duleedkeeda, iyadoona la sheegay in halkaasi lagu beegsaday goobo ay isku urursanayeen, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab. Islamarkaana madaafiicdaasi culus ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS in ay fuliyeen. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa guulo ka sheegtay howlgallada iyo duqeymaha culus ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in howlgallo lagu beegsaday ilaa iyo saddex goobood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen, iyagoona sheegay in lagu burburiyey hub iyo qalab ciidan oo ay halkaasi ku kaydsanayeen. Sidoo kale, war-saxaafadeedka oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 18 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay sheegeen inay dhaawaceen. Warka kooban ee kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: waxaan shacabka reer Baydhabo la wadaagaynaa jabkii habeennimadii xalay ahaa loo geystay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in weli ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidii looga hortegi lahaa iskuday kasta oo Al-Shabaab ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan goobihii la beegsaday, iyagoona sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa amniga magaalada lagu xaqiijinayo. Ma jirto warar kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha iyo burburka ka dhashay duqeymaha culus oo ciidamada Itoobiya iyo kuwo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, waxa uu weerarkani kusoo aadayaa madaafiicda ah xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ay la kulmaysay weeraro kaga imaanayay ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoona weeraradaasi ay martigelisay magaalada Baydhabo ay ka dhasheen khasaaro kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, iyada oona xubnaha ka caraysan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo ay weli banaanka magaalada joogaan, waxaana xilli kasta jirta cabsi laga qabo weeraradaasi. Sidoo kale, warar soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay ayaa sheegay in tiro hoobiyaal ah lagu soo weeraray xalay toole magaaladaasi Baydhabo, islamarkaana weeraradu ay ahaayeen kuwa isdaba jooga. Lama oga halka ay wax ku dambeynayaan, hase ahaatee xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyada oona xilli kasta ay suurtagal tahay in halkaasi ay ka dhacaan weeraro lagu bartilmaameedsado magaalada banaankeeda iyo gudahaba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.